Xuska maalinta maanka oo ku beegan 10-ka bisha 10aad ee 2022-ka oo sanad walba laga xuso guud ahaanba geyiga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabaduna ahayd mid aada loo soo qabanqaabiyey, soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka qeybteeda maanka ee gobolka Sool, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay.
Sanadkii horeynu xusnay, sanadkanaynu xusnay, haddii Eebbe idmo ka soo socda waynu xusi doonaa. Waxaan rabay wax yar inay isdultaago bal horta maxaa faa'iido inuugu jirta inaynu ama xusno ama miidiya gelino ama sanadkii hore 2021-kii fahankii ay bulshadu xilligaa ka haysatay waxaan la dhaho xanuunada maanka maanta kama haystaan, oo fahan intii kasoo yaro duwan bay ka haystaan oo kasoo dhow. Waxaan rajeynaa sanad walba intaa un inaanu uga sii durugno, aynu uga sii dhowaano. Maaha, waa arrin xanuun la xidhiidha, sida marka UTI kuugu dhaco dhabarku aad ogtahay inuu kuu xanuunayo ba marka xanuunada dhimirku qaarkood ay dadka ku dhacaan buu qofkuna wuxuu sameeyaa inuu ama isdeldelo ama uu naftiisa dhaawaco. Taas bulshooyinka caalamkaee la daaladhacaya uun baynu ka mid nahay, taasaanu qayb ka nahay oo la dagaalanaa oo dhallinyaradeenna maalin walba isku daynaa inaan badbaadsanno, la talinno, u sheegno waxaan inuusan xal ahayn, laakiin xalku uu yahay inay dawo hadday isticmaalaan ay fiicnaan doonaan, ladnaanna doonaan.
Waxaanu ka shaqaynaahi maaha oo keliya dadka aynu u naqaano Soomaali ahaan dad walwaalan, ee waxay kulansanaysaa qof qaba xanuunada dhimirka ee la dhaho mental illnesska, qof qaba xanuunada neurologicalka. Neurologicalka waxa weeye sida suuxdinta oo kale iyo wixii la halmaamaya neerfaha, iyo dad la dhaho substance use ama substance abuse, oo ah dadka jaadka iyo balwadda intay cuneen iska badiyeen kuwaasha. Marka dad fara badan oo magaalada maraya ama guryaheenna jooga baanba waali caadi ahayn, keliya waxa haya ay yihiin substance use disorder ama balwadda ay iska badiyeen dhibka uu ku keenay. Dad fara badan oo guryaheenna jooga baa waxay qabaan xanuunada laysku dhaho neurological disorderska ama epilepsy iyo wax loo yaqaan iyo waxyaaba lamid oo neerfayaasha ku dhaca oo u baahan in laga daaweeyo. Dad fara badan oo ehelkeenna ka mida ama aynu naqaano ama guryaheenna ama dariskeenna ah baa waxay la ildaran yihiin xanuunada dhimirka.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood isaguna kasoo qayb galay xuska maalintaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta saynu wada ogsoonnahay waa maalinta maanka adduunka. Runtii waan dareemi karnaa gobolkeenna dadka ku nool ee u dhibaataysan dhanka maanka waxay u baahan yihiin daryeel buuxay u baahan yihiin, hadday tahay ka wasaarad ahaan caafimaadka iyo bulsho ahaanba in la iska kaashado. Runtii dadka markii horena waxa ahaayeen dad miir qaba, haddana dee Ilaahay baa u gartay inuu maankooda kala dhantaalo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin daryeel aada u ballaadhan.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi uga jeediyey bulshada fariimo ku aadan wacyigelinta maalinta maanka iyo weliba in loo baahan yahay in dadka maanka wax ka qaba lana daryeelo.
Hore waxaa jirtay xanuuno loo xusi jiray, tusaale ahaan sida HIV-ga oo kale, oo inta badan dadka tacadiyo badan kaga dhici jireen adduunka ama meel kasta ay joogaan. Haddeer waxaad moodaa berigii hore ama sanadihii hore lama hayn jirin maanka ama dadka xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, cidisaas yacni keer badan oo dheeraada may heli jirin. Laakiin haddeer sanadahan u dambeeyey waxaad moodaa in aada loogu taxalluqayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Yihiin ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen dadka waad ogtihiinoo haddii qofku xagga maanka dhib wax ka qabo, dadkeennu waa asuleedgareeyaan oo way maagaan oo meelaha markuu marayaa la shaydaa. Qofka cudurka Ilaahay baa u keenay, laakiin in
Waxaa laga yaabaa case dawo yar u baahan, talo yar u baahan, inuusan ku baraarugsanayn inay goobihii caafimaadka tagaan, inaysan maxay haytay moodayaan dadkaas ama ka qabaan qofka inaan waxba laga qaban karin. Runtiina way dhacdaa inta badan dadku inaysan ku baraarugsanayn kayskan. Haddii la geeyo meel dhakhtara ama la geeyo counseling loo sameeyo, talo loo sameeyo ama care fiican loo sameeyo, dad badan oo ku caafimaada baa jira.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.